Allah u naxariistee, waxaa maanta la dilay Saabariin oo ah gabar yar ee 12 jir ah, agoon iyo rajana ah, waxaana lagu dilay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Meydka marxuumadda ayaa waxaa la geeyey cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Saabariin ayaa dilkeeda waxaa ku eedeysan Hodan Maxamuud oo hadda gacanta ku jirta ciidamada ammaanka booliiska magaalada Gaalkacyo, waxaana lasoo warinayaa in dilkeeda ay u adeegsatay toorey. Saabariin, Allah u naxariistee, waxay ahayd gabar yar ee 12 jir ah, baratayna Qur-aanka, balse waxaa dishay Hodan Maxamuud, waxayna ku xiran tahay saldhigga booliiska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Inuu cadaalad Ilaahay siiyo Saabiriin. Saabiriin Ilaahay cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii, Ilaah Saabiriin cadaalad sii. Waxaan ka digayaa kale gabdhaha walaalaheena muslimiinta, gabdhaha carruurta guryahooda ay joogeen mas-uulka ka yihiin, inay mas-uul ka noqdaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan, carruurta ammaanada ku ah Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ay uga baqaan oo ay ilaaliyaan. Marka waxaan inaga codsanayaa Saabiriin cadaalad Allah siiyo, Saabiriin cadaalad Allah siiyo. Waxaa kaloon rajaynayaa gabadh naagta gabadha dishay in loo toogto diinta shareecada siday qabta ayaan Ilaahay ka baryayaa, Ilaahay idankii la garab taago oo la dilo.